Aadaabta isticmaalka biyaha. Biyuhu waa lafdhabarta nolosha noolaha, waa iifiyaha ama soo saaraha dalagga iyo daaqa dhirta. Biyaha waxa aan ka maarmin cabbistiisa bini'aadamka, xitaa noolayaasha kale. Biyuhu waxa uu dhulka ku goglaa midab indhaha iyo araggaba u roon. Waxa uu Alle Qur-aankiisa uu ku leeyahay:
هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون، ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات، إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Haddaba aynu jalleecno, biyuhu waa maxay? Ugu horreyn, biyuhu waa mid ka mida deeqaha ugu waaweyn ee uu Alle bini'aadamkiisa uu ku manaystay, waana nimco laynooga baahan yahay mahadnaqeeda. Awoodda Allana waxa uu Alle biyaha uu ka soo saaraa. Bal u fiirsa aayaddan.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Sidoo kale bulshada Islaamka ah ayaa biyaha u isticmaasha isku daahirinta jidhka iyo weysada, sida uu Alla Qur-aankiisa uu ku leeyahay:
وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به.
Haddaba garashada deeqda weyne Alle ina siiyey waxaa waajiba inaynu Alle ugu mahadnaqno. Sidoo kalena waxaa inagu waajiba inaynaan si aan habboonayn aynu u isticmaalno deeqdaa uu Alle ina siiyey, inagoon ku xadgudbayn. Saxaabiga Anas binu Maalik radiallaahu canhu waxa uu yidhi: Nebigeenna Moxamed sala Allahu calayh wasalam waxa uu ahaa mid ku weysaysta halbeegga mudka, waxaana uu ku meydhan jiray qadar saac leeg ilaa 5 mud. Haddaba waxaaynu ka arki karnaa dhaqanka rasuulkeenna sala Allahu calayh wasalam in aan israaf iyo xadgudub aynaan ku samayn nimcada biyaha, haba noqoto biyahaasi biyo loo isticmaalayo waajibaadka sida mayrashada iyo weysadaba. Waxaana laga maarmaana in dhaqankeennu uu noqdo dhaqankii rasuulka oo kale. Waxaanu Alla Qur-aanka uu ku leeyahay: Qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddii aad jeceshiin Ilaahay, anigay soo raaca, Alla waa uu idin jeclaanayaaye. Markaa daawade, waxaa lagaaga baahan yahay inuu dhaqankaagu noqdo dhaqankii rasuulka oo kale.